Xulasho wanaagsan inaad u dalxiis tagto Warshiikh oo ah magaalo xeebeed qadiimi ah, Xamarna 65 kiiloomitir waqooyi ka xigta. Magaalo dhismaheedu masaajid ka bilowday, deegaan loogu magacdaray hadal wadaad yiri Warshiikh. Waa goob dalxiis, haddana xarun culimo ay siyaartaan mashaa'ikhda Ahlu Sunnah oo ku caan baxday Alle ka cabsi iyo Qur'aan akhris.
Waxaan joognaa degmada Warsheekh, gaar ahaan goobo taariikhi oo degmada Warsheekh ku yaallo oo aad u qurux badan, sidoo kale taariikh aad u fac weyn. Tusaale ahaan, dhabarkeyga dambe gadaasheeda waxaa ku yaalla masjidkii Warsheekhda cusub ee kasoo bilaabatay oo la yidhahdo Buulunuur, oo ah meeshii wadaadkii Sheekh Daawud Cali Idriis ugu horreeyey oo masaajidda ku dukan jiray. Waa kana masjidkii ugu horreeyey taariikhda cusub ee Warsheekh, masjidka Buulunuur ayaa la yidhaahdaa. Sheekh Daawud Cali Idriis iyo halkan aa soo degay si Warsheekhda cusub ee hadda diinta ku tilmaaman ee halka ay ka bilaabatay waa halkan. Sheekh Aweys Dheere ayaa soo booqday, Sheekh Abikar Mixlaar ayaa halkan soo booqday. Masjidku waa kan mixraabkiisii, waana arkaysaan dhismihiisii hore. Halkan ayayna tahay meesha aan rabno maanta inaan faalladeer idinla wadaagno, waana goobta Warshiikhda cusub laga aasaasay ee ka bilaabatay ee maanta aan ku noolnahay.
Balse ma fududa inaad sahal ku gaarto halkan oo waxaa ku xeeran dhul deexeed bacaad uu tuuran yahay oo gaadiidku uu ku dhaabmayo. Walow gaadiidka xamuulku xoog ku jiro dhulkan xeebta ku teedsan, haddana gawaarida raaxada dhaxla dhibka ugu culus oo kuwan ugu socdaalay Warshiikh baa dhexda ka galay dhabo bacaad buux dhaafiyey oon badiil ciid kaga dhurid iyo riixid kolkii dambe kaga saarnay.
Bacaadkii ugu dambeyn waan ka baxsanay, Ilaahay baa mahad leh, dadaalkeennii dheeraan ayuu ku yimid iyo Allah subxaana wa tacaala oo nagu garab siiyey. Waxaan rabaa dadka deegaanka inaan ugu baaqo inay waddadan iska sameeyaan, ugu yaraan jaay in la saaro haddii laami loo heli waayo.
Rafaad socodka raaxaasi ka dambayn oo dalxiiska iyo damaashaadka xeebta Warshiikh iyo dhulka taariikhiga ah bay dadku ka helaan jawi ay u jeelanaayeen, iyagoo muuqaallo iyo sawirro qurxoon ku samaysta.
Jawigii hore aan Xamar aan kula jiray waa mid ka duwanaan dareemaa oo farxad ah, oo inaan muxuu ahay asxaab kaleeto oo heer Warshiikh aan isbaranay, aan baloon isla dheeloono oo dhalinyaro ah oo aan aad aad ugu faraxsanahay. Meeshan waa magaalo taariikhi ah oo ku fiican in loo soo dalxiis tago.
Dhalinyaro badankoodu ka soo safra gobolka Banaadir ayaa indho-doogsi, dabaal iyo kubad ku ciyaaris u taga magaalada Shabeellaha Dhexe ku taal. Habeenkiina xeebta caweys qaaci la tumanayo lagu jalbeebtaa. Dadka deegaankani waa baddhac, waagii beryaba u qaraab taga xeebaha si ay u soo jillaabtaan kalluunka ay noloshoodu ku tiirsan tahay.